Markay taadu socotee saacadaada gaadhana, nafta waan ku siin lahaa, jikaan kuu sasabi lahaa, sida sabi dhalaanaan afka soorta kuugu guri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudihii dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, kambareelka furo. Waa hagaag. Kolley caawa keligii ma hadlayo, idinkuna waad hadli doontaan. Waxaan filayaa xamaasadda iyo qosolka iyo commentkuba inay isbuuxin doonaan, waa saa filaya, sababtaa waxbay falanqeynaynaa waxyaaba jira ee caalamka adduunyada. Youtubersku waxbay falanqeeyaan. Waxyaabaha ay falanqeeyaan waxaa kamid ah aragtiyadooda ay badanaa bulshada usoo bandhigaan. Aragtidaadu mar run bay noqonaysaa, marna been bay noqonaysaa. Wixii aragtidayda been u arkay waxaad iisoo qortaa beenaale, waad ku mahadsantahay baan ku leeyahay. Waayo haddaad ku tiri beenaale, macnaheeda dib baan iska sixi doonaa. De haddii aan run sheegaya, waxayga run aad u aragtin, xaditaada run low way, sababta waa sii dadaalaya sababa. Waayahay, caawa waxaa inoo soo qabanaya, idinkuna waa soo qabanaysaan, xagga hoose igula soo wadaagaysaan. Haddaad inta aan anigu sheegay aad ila garanaysaan waalkeeda, wax dheeraad aad dad haysaan, xagga hoose iisoo dhigaysaan commentiyada. Waxaynu ka hadlaynaa jacayladii fashilmay iyo guurarkii fashilmay. Hahay, si kastay noqotaba, ooda jidis iyo qaasi waa isla gudagey. Bal yaynu ku bilownaa jacayladii fashilmay ama guurarkii fashilmay. Waxaynu ku bilaabaynaa
Number one.
labada fanaan ee ugu dambeeyey waqti xaadirkan, waayo Qamar Suugaani iyo hee Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waad ogeydeen. Markay taadu socotee oo saacadaada gaadhana, nafta waan ku siin la.
Markay taadu socotee saacadada gaadhana, markay taadu socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siinlaa, ku siinlaaye, waan ku siinlaa.
Sidii sabi dhalaanaan ha afka soorta kuugu guri la. Hahey, halkabay ku dambeysay noloshii iyo jacaylkii halkaa laisla marinayay? Markay taadu socotee saacadaada gaadhana, nafta waan ku siin lahaa, jikaan kuu sasabi lahaa, sida sabi dhalaanaan afka soorta kuugu guri lahaa. Iyo hee dayax iifayaa tahay, narka kii daaray baa tahay walba. Dee bal waxaan kuri heesaha la isku qaadi jiray inaba caadi maayo. Wixii oo dhani waxay noqdeen jacayladii fashilmay bay ku jiraan. Waa fanaaniinta jacayladooda ama guurarkoodu fashilmeen, ama ha noqoto matalaad ay nagu dul matalayeen, anu matalaad baan u arkayay, ama ha noqoto calaf kala geeyeyba. Bal qof walba saa jecesha u qaado. Mid waxaa tirahdaa calaf baa kala geeyey, way isjeclaayeen. Mid waxaa tirahdaa hahay matalaad bay ahayd, waynay nala gaadheen, matalaadoodiina way inoo soo bandhigeen. Si kastay ahaataba, waa jacayladii ama gurarkii fashilmay. Waxaan inoo soo qabanayaa oo kale dhac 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 dhac.
Number two.
Soo qaba Mursal Muuse iyo Khadra Cabdisilimo, jacaylkoodii fashilmay. Inkastoo ay yihiin dee lamaana ay ahayn oo ubad kala heleen, iminka hadda aanayna kala tegin yihiin, kala war uma hayno, balse jacayladii fashilmay, Mursal Muuse iyo Khadra Cabdisilimo. Heesahooda markaad dhegaysato, aad heesahooda hore soo dhegaysato, adigaabu jacayl ku gelayaa. Hadmaan ku xalaashadaa ayaa ka mid ah heesteeda. Hadmaan hadmaan hadbaan ku xalaashadaa.
Yartii xiisaha kalgacal naftaydan ku xeertay, xanaaniyo koriin habboon inaad tahay gabadh xishoota, anaa ku xaqiijiyey, hadmaan ku xalaashadaa.
Ya ayaa ka mid ahay. Iyo hee iyo heestii kale ay oranaysay Mursal igu lamaanow. Hahey, sidii walba hay warniyo waxaan ku jacayl. Haddaad heesahoodii dib u raacdo, ya adiga laftigaagu jacayl saa inta kuu dhex galo buu saa kuu dhex soconaya. Haddaba jacaylkii sida ahaa, hal mar quraaba waxaa soo dhex gashay Hodan Cabdiraxmaan. Ama calaf ha keeno, ama waali ha keento, ama dabayl jin ha timaado, bul soo dhex gashay. Adigu Hodan oo maqiiqan baa soo gashay oo jacaylkii iyo noloshii halkaa ka dhacaysay jilaabatay, way dabatay witirka dhac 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 dhac. Waryaane, waxay kaga dhabaysay heestay ay qaaday lahayd, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Dhigaad raacdayo wadnaha degdegtay, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Allow yaanan dhiman anoon ku dhixin. Allah ya ciisag.
Haddan dhaayuhu dhararku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman, madhama noloshuya inba iga dhiman,
Waayo, wallaahi way kaga dhamaysaa oran karaa, sababtaa heesta siday tahay iyo sida imika nolosha ay yihiin waa jacayladii fashilmay, xagga kalena dhinacna way ka rumoobeen. Taasay oran karnaa, taasi waa 50-50 baynu oran karnaa. Si kastay ahaataba aynu ku soconno, yaynu soo qabanaa haddana. Bal xagga hoose adiguna commentiyada waad soo dhigi doontaa. Caawa wayn qareexaynaynaa, wayn baashaal baynu kaga dhigaynaa caawa, macal kaftan, macal karbaash. Waxay soo qabanaynaa Nasteexo Indho iyo Axmed Saki. Waxaan xasuustaa heer jacaylkoodii markii uu xitaa Axmed Saki waxba fahmi waayey ay soo qaadeen Nasteexa Indho heestay oranaysay: "Tasfiir camalaad taagatee batiirkii makaladaa tahay ya war haddaana tumaynin tumaynin ama aana tegaynin tegaynin tasfiir camalaad." War anaa jacayla galay, waryaadhahe, war adduunyada maxaa laysla soo jabay? Taasaa ka mid ahayd: haddaana tumaynin tumaynin ama aana tegaynin tegaynin tasfiir camalaad u taagante. Waqtigu bidaarta lahaabeen, iminka bidaar male, waa 20 jire. Waayahay, ayaa ka mid ahayd. Bal hadda muuqaalkoodii in yar iyagana ay soo qaadanay, horta ila soo eega. Maxaynu odhan karnaa? Noloshaas waa nolol jacayl.
Number three.
Dad isku faraxsan bay ahaayeen, isjecel, ama walaalnimo dhaha ama jacayl dhabaa dhaho. Waaye, aynu ku soconno. Waxaynu soo qabanaynaa dhaha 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 dhaha. Waryaadhahe, way bateene taa, laakiin iga rumaysan maysaan, igama rumaysanaysaan, laakiinse ma idii soo bandhigaa, ma idila wadaagaa? Waay, waa idila wadaagaya. Waxaa laga yaaba qaar inaadeen maya, qaarna waxaa laga yaaba haa idhahdeen. Waxaan idiin soo qabanayaa Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan oo iminka Mursal Muuse qabo. Markii Xidigaha Geeska ay joogeen inay isjeclaayeen maxaad ka ogtahay? Ya waa kii jacayl xoogaabaa dhex maray oo aad bay isku jeclaayeen. Waad xasuustaan heesta isla wada qaadayeen Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan: "Haddaan barashada walaalnimo u bedelno jacayl."
Intaan baajiyan barashada walaalnimo walaalnimo haddaan bandhigoon jacaylu bedelo, miyaad iga biin iga biin ilmada burqanaysa?
I think qaar ka mid way xasuustaan baa jecel laftiga si fiican baa xasuustaa heestii baan caadi soo wada qabanin oo waa isdhex gelinaya moogtay. Waxa weeye way isjeclaayeen, laakiinse Nimcaan Hilaac baa aad weliba u jeclaa si xooga. Waxaan idiin sheegayaa, Nimcaan Hilaac waxaa xitaa markii dambe gadaal ay kasoo jeclaatay Hodan Cabdiraxmaan. Kadib wuxuu usoo qaaday heestii oran jirtay "Raqbo waa raggeedii". Heestii oran jirtay "Raqbo waa raggeedii". Hahey, heestaas u dheer bay hayd oo haddaad soo dhegaysataan dareen ahaan bal soo dhegaystay heestaa. Bal waxaad ku qortaa Nimcaan Hilaac "Raqba waa raqeedi, Raqba waa raggeedii". Heestaa intaad ku qorto dhegeyso.
Number four.
Jawaab caadiya oo diraya wey, waa message wey. Waayahay, ay ku soconay, rumaysa ama ha rumaysan. Waayahay, aynu ku soconno. Waxaynu soo qabanaynaa, yay soo qabanaa, dib baynu dhiganaa barnaamijka, horeynu sii wadaynaa. Part one baynu kan ka dhiganaa, part two gan way soo qaban doonaa insha Allah. Commentidina xagga hoose igula wadaagi doontaan haddii ay jiraan cid kale oon ilaaway xagga hoose igula. Jacayladii hirgalay bay xitaa soo qabanayna. War weyn wadaynaa, ma garanaysaa? Jacayladii suldaaraha noqday ay sasanifay way isyara jiireen moogtay, aan isku hakanin. Ha socota hawshu, waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo barnaamijka ku xiga oo ka xiisa badan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe sii saaro, gambaleelka sii furo si aad mar walba aad noola socoto. Hahey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha ay ka daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.